Jir wiil yar ayaan rabaa aniga aan tababaro. Waxaan rabaa wiil aniga ii qalmo oo muxuu ahaa 15 jir. Wiil yar ayaan rabaa aniga aan tababaro. Naag dambena ma haweysanay. Wuxuu Ilaahay iga siiyena waa helaynaa, waa dhalaynaa. Boorsaduna dahab iyo boorsaasoo lacagaan wataa.
Waa guurdoon. Waxa ay sheegtay in
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha, waa idin salaamaya meel kastoo dunida daafeeda kaga sugan tihiin. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Maanta waxaan inoo wadaa gabadh Fariida oo iyadu doonaysa ninkii ay guursan lahayd, sheegatayna tidhina waxaan rabaa inan yar oo 15 jira, 15 jira ayaa rabaa bay tiri. Waa la iska qaadaya, maxaa la iska qaadayaa? Dee waxba la iska qaadi maayo. Inan baan rabaa bay tiri 15 jira, waayo odayaduba waa kuwa guursada 80 jir. Gabadhan waa gabadh yar, waa gabadh yar weliba. Gabadhan sawirkeedan idiin soo saari doona halkaa. Odayaduba waa kuwa guursada haddii aan laba idmaayo 80 jir, isagoo ah 90 jir, isagoo ah oo tukubaya garabka la qabanayo ayaa inan yar oo 15 ah, 15 soo 15-ka mu ahayn, haa, 15 jir ilka casa oo dhexdu taa ka leeg tahay loo hon jiray. See camal la isku dheelay. Iminka inantan Fariidaahay waxay tiri ani waxaan rabaa wiil yar oo 15 jir ah oo haddii aan laba idmaayo naag dambe aan haweysan doonin. Suu haweysta adaabu yaa Ilaahay ku siiyey, dheeman baabu helay iyo dahab meel yaale. Suu haweystaaba inuu haweystaba dee maaha qurux badane, inuu haweystaba maaha qurux badane. Ayaa waxay tiri rabaa. Waxay wadataa boorso dahaba iyo boorso lacaga. Walaalahayo, boorso dahaba iyo boorso lacagay wadataa. Iyadaa dee wax walba ka dhiibis. Dee ila dhegeysta, ila dhegeysta. Wiil baa maxay ahayday ka warramayo oo wareysanaye. Ha dhegeysta.
baasaboorkeeda, lacagteeda iyo dahabkeeda ay ku wareejin doonto wiil 15 jir ah oo ay doonayso in uu guursado.
Waa boorso dhan.
Balse halkan shuruud ayay sheegtay in ay ku xireyso wiilka doonaya inuu nolosha la qaybsado.
Wuxuu cuno iyo wuxuu xirto iyo wuxuu cabo iyo meeluu jirto anuu korkeyga ahay. Waa tan boorso.
Halkan shuruud oo ay sheegi doonto ayay tilmaamtay in qofkii kasoo bixi kara ay diyaar u tahay in baasaboorkeeda, lacagteeda iyo dahabkeeda ay ku wareejiso, islamarkaana gacanta ay ka saarto. Haddaba muxuu yahay shuruudda ay wadato gabadhan Soomaaliyeed? Iyada ayaa inoo sheegi doonta, balse waxaan kaa codsanayaa si aad u ogaato in muuqaalkan aad si degan u dhammaysato bilow ilaa iyo dhammaad. Sidoo kale muuqaalkan aad like saarto, siina share gareyso, gaarsiiso saaxiibada. Sidoo kale page-kayga Cumar Buule aad follow saarato, YouTube-kaygana aad subscribe saarato.
Waxaan rabaa wiil aniga ii qalmo oo muxuu ahaa 15 jir. Wiil yar ayaan rabaa aniga aan tababaro. Naag dambena ma haweysanayo. Wuxuu Ilaahay iga siiyena waa helaynaa, waa dhalaynaa.
Intaasay ka helay. Aniga waxay qancisayba walaalahayo, wiil yar 15 jiraan rabaa baaba aniga ay qancisayba. Waxaa kaloo ay qancisayba, waxay tiri baasaboorkayga, baasaboorta waa gabadh kolley British baasaboor haysataan umalaynaya ama haysataa American baasaboor haysataa ayaan umalaynaya. Arrin baasaboorkayga ama haddii aan laba idmaayo, horta boorso dahaba iyo boorso lacaga iyo boorso dhara iyo boorso, waa wada boorso adduunka aan idiin warrame ayay haysataa oo halkan horteeda yaalla. Waan idiin soo saari doonaa cornerkaas videoga idiin soo saari doonahay. Waxay tiri waxaan rabaa anigu dee intan alaabtan baan ula diyaarhay bay tiri. Anigu ninkan nimcaan gelinaya, naag dambena ma haweysan doono. Waa Fariido. Qofku markuu hay isku kalsoon yahay ee qalbiga ka dhisan yahay ee qalbiga ka nool yahay ee qalbiga ka hadlaayo ee qalbiga ka tamarinayo ee maaragtay qalbiga ka toosan yahay ee aanu qalbiga ka hurdin, dee go-aankiisu meel buu yaalaa. Naag dambe ma haweysan karo bay tiri. Ninka yar 15 jirka ah naag dambe ma haweysan karo. Kudhubay baratayo maxay ahayday hadal aan waxba tarin. Naag dambe ma haweysan karo buu yidhi bay tiri. Inankaa horta waxaan leeyahay walaasha, Ilaahay ha kuusoo sahlo, Ilaahay ha kuusoo fududeeyo. 15 jirkaas Allah raxmaanka ha kugu guuleeyo. Aad boorsadaada dahabkaa maxaad ugu wareejinaysaa? Boorsada dahabkaa ha ku wareejinine. Siday inoo biiliyaan raggu markay dumarka guursadaan, way biil baa miiska laynoo saaraan. Ninka miiska biilka u saar, bi waa Cabdinuurowe. Ninka miiska biilka u saar ileen waxaa tahay adigu, waxaa tahay ninkii guriga kasoo shaqeynaya, xoole Ilaahay ku siiyeyba, dee taajirad baa tahay, taxliil qabowsan oo Ilaahay wax siiyey baa tahay. Yaa xabiibtii qurux badane, soomaad garan. Markaa ninka biilka u saar, waa inuu silada qaataa, waa inuu haddii Ilaahay ka dhigo silada uu qaataa.
Waa inuu shoppingka soo sameeyaa, waa inuu intii gabadhi qaban jirtay buu qabtay. Leedaa guursaday oo beelinaya. Waryaadhaheere, ma maqlaysaa doox yaa inta uu maaragtay uu ku biilin intii ee gabadhi qaban jirtay waa inuu qabtaa, waa inuu dharka maydhaa, waa inuu kaaweedayaa, waa inuu ile waxuu helay bangi buu helay, bangi meel yaalla ayuu helay oo Ilaahay siiyey. See camal ma laysku dheela? Bangi buu Ilaahay siiyey. Warkani waa war nuxur leh, waa sheeko nuxur leh, waa sheeko qurux badan, waa sheekan anigu soo dhaweynayo, xaqiiqatan aan soo dhaweynayo. Waayo qofku markuu qalbiga ka nool yahay, wuxuu doonayo iyo go-aankiisa iyo hadalkiisa iyo dariiqu ku socdo iyo waddadu maraayo iyo jidka u jeexan intaba wuu garanaya. Soo maaha, walaalahayo? Soo haddama aydan garanin, intaba wuu garanaya. Isku dheele waa fariid faraxalane. Waxay barteen un waa islaan, islaan weeyaan, ma guursan karto inan yar. Oo inanka yar yaa u diiday? Adba guursata inan yar, Ilaahay miyuu u diiday? Aayaadka Qur-aanka miyuu u diidin? Way u guursan kartaa. Marka eeg, basar uun ku dar markaad guursato uun ha noo soo sawirin inankaa yar, ilaa waa lagaa qaadayaa. Heblaayadda caro midhan ba meelaha fadhide. Ha inoo soo sawirin markaad guursato, walaashahe. Inankaa yar haddii Ilaahay ku siiyo oo Ilaahay kugu guuleeyo oo maaragtay daway baynu helaynaa ila lacagteena inoo goynaysay, ha inoo soo sawirin fadlan bilasxaanak. Naagaa ka qarso, qolka dambe geli intuu soo shoobin garaynaya intaana maxaa gaadhiga adigu ku qaada, ila iyaguba waa kuwa gaadhiga inagu qaadee. Naaheedhe, dumarkii guul ba usoo hoyatay, kuwii dumar ahaa guul, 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 guul baa usoo hoyatay. Ilaahay baan ku dhaartay, I love them. Anigu sheekadani waa igu socotaa, siday tahay bay igu socotaa. Inay soo bataanna waan rajeynaya, laakiin dardaaran, midh dardaarana iga hoyaan idin siinaya. Nimadaa yar markaa guursataan, hablow ha soo sawirina, hablow ha soo sawirina oo isagoo madaxa u tirtirayso, isagoo cunto siinayso, isagoo daawanayso, isagoo la baxayso. Haddii kale waa lagaa qaadaya. Waanu kaa qaadaynaa baa tiri sabaaxata tuways baanu yaa adig iyo isagabaa shahaadaanu idin yaa looxa idinku qorayna. Marka ha inoo soo sawirina sidii dee hablihii hore intay guursadeen ay maaragtay ku fashilmeen, laina way soo sawireen. Heblaayadda car dhufataa joogta, aan shandad dahabana haynin, shandad lacagana haynin, baasaboorna haynin, walaale ayaa joogta oo meel iska fadhida. Marka walaashay quruxee, intay kaa dhufan lahayd, taladeedu waxay tahay, taladay waa tala waata Ilaahay, tala waata Ilaahay. Inta inantaas inan yahay lagaa dhufan lahaa inuu halkaa ku khasaaroobi lahayd, shandadii dahabka ahayd, shandadii lacagta ahayd, shandadii dharka ahayd, uu mid kale ugu heesayo, ugu heesi doono, mid kale ugu heesi doono, oo qalbada inagu jabi lahayd, oo khasaare hagoogana nina loo qarinayn, ama qaad ama dhig inagu dhici lahayd. Ha soo sawirina bifadlak bilasxanak. Carabidan waan idiin soo baranaya imika, sidan ma anfacayse, af Carabigana waan idiin soo baranayaa. Ha inagu soo sawirina, agtiina ha kusoo marina, xaqiiqatan agtiina yuusan sawir soo marin. Hadalkiiba iskaga kala xitaa. Marka waxa weeyaan waa si wanaagsan, waa wax Ilaahay ku baneeyey, waa wax Ilaahay ku xalaaleeyey. Xoolahaagii baad ku guursanaysaa, xoolahaagii baad ka bixinaysaa, xoolahaagii baad haddii Allaba idmaayo siinaysaa, xoolahaagii baad maaragtay aad aqalka ku goglanaysaa, xoolahaagiiba ku istareexayaa. Allah, waxaan maqli jiray dumar hadday dheri haystaan, maalinta jeeraan xoolahaa kusoo celiyey, xoolahaagii, xoolahaagii, xoolahaagii. Dheri baa layidhi hadday wataan waa laga kala jebiya. Show waa waxaas imika anaa dib isu xisaabiyey inta jeeraan idinku yidhi xoolahaagii, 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 dherigii. Maxaanu yeelaa dee? Maxaanu yeelaa? Wax waxa la siin jiray baanu nahay. Ma wax waxa la siin jiray baanu nahay? Ma wax wax siin jiray baanu nahay? Ma wax wax siin jiray dee ma nihin, wax waxa la siin jiray. Inaa lilah. Raggaas mahmaa xun bay horta inagaga tageen. Hase yeeshee waxay yidhahdeen dherigaas ha laga kala jabiyo bay yidhahdeen. Haddii ahi gabadhaasi ay wadato kuula timaado dheri ka kala jabi, degsigii hooyaday, degsigii eedaday, degsigii ayeyday, degsigii, degsigii waaba sho. Waxa la Soomaalidu been kama mahmahday. Gadaal bay anigii sheekadayga ka soo noqota. Waxba ma laha, adduunku waa casri horaa loo maray. Wax walba maaragtay waa wax walba waa laga gudbi. Mahmaahahii hore mahmahaha dambe ayaa burin doona oo beenin doona, insha Allah bidmillaahi kariim. Marka waxba odhan mayno, laakiin dee intii aad qaban jirtay un ha qabto inanay ninkaasi. Waa iga talo, haddaad videogaasi kusoo gaadho, inankaa yaree 15 jirka ah ee qadaad xiirka ah intii aynu qaban lahayn ayuu qabanaya.
Intaynu dee guriga u qaban jiray. De markii Ilaahay ubad idin kala siiyeed ubad dhashaana, dee sheekada waa inu sii labanlaabaa, shaqada guriga waa inu sii labanlaabaa. Anigaan kugu ducaynayaa, hambalyahan ku leeyahay, mid khayr qaba Ilaahay ha ku siiyaan ku leeyahay, dumarow ha gabaninaan leeyahay. Berigii hore waan kasoo horjeedi jiray, dhiiggaaba igu karkari jirayba markaan maqlo gabadh weyn baa inay yar gursatay. Gebigayguba waa kabriid iyo gaas baa bul anuu ujeeda igu oran jiray. Dee iminka waxaan arkay inagii baaba dee maaley noqonay oo taajiriin noqonay oo rag iibsanayna. Markaa waxaan uga xanaaqi jiray dee berigaas xoolo badanna dumarku berigaa may haysanin, sida inantan oo kale Ilaahay wax siiyey. Haddii aan laba idmaayo may haysanin, maxaan idhahdaaye, haddii aan laba idmaayo wax yar bay haysteenoo intii yaroo dee laga shaqo yaraad ka urursay ama dee dowladdu wax yara ku siiyaad ka urursay ayay dee siin jireen oo nuu diri jirnay. Dabeedna markaynuu dirno isna diriduna leefsin jiray, dirida kasoo goboran jiray, mid kaloo dee agtiisa joogtaba intaba u xawili jiray. Adigu markaad xawisho isaguna mid kale u xawili jiray. Maxaana soo maray, maxaa duruufana soo maray haddaanu dumarka nahay Soomaaliyeed? Macana ma laha, waan kasoo kabanaynaa. Waxaa soo baxay dumar taajiriina, dumar Ilaahay wax siiyey, dumar xoola haysta, dumar shaqaystay, dumar dhan walba ku sida, taf walba ku sida, taf walba, taf walba oo tafuhu buuxaan baa soo baxay, oon waxba sheeganaynin, oon odhanaynin dherigaygii anayeydii kasoo qaatay, dherigaygii abartay siisay, dherigaygii hooyaday igu soo dhibaadisay, dheri waxaas. Anagu imika annagaaba dheriyaa samaynaba, warshadayadaaba lagu sameeyaa bisinka iyo lahaweyn. Dheri keliyo hadduu jabadee maaragtay aan la helayn bay ahayd, ma garanaysaa, berigaas muggaas. Laakiin iminka warshada iyadaaba samaysa, ka sheekeeya, ti warshada ahayd baaba samaysa. Warshadaa baanu leenahay dheriyaha sameeya, maxay ahayd, weelasha sameeya, wax walba sameeya ayaa. Marka wax cabasho ah oo halkaa ka imanaysa haba yaraatee ma jirto. Shaqa abuur baanu idiin samaynaynaa. Inan kaloo arkayay oo lahayd shaqan waan shaqa gelinaya. Dee ceeb maaha qofka hadduu yidhahdo guur baan doonaya, waa guur xalaala. Allow guur xalaalo xiisihiiyo wanaag laan ka rabaa xaggaaga. Waa si inantii Nimco Jaamac isku laba rogaysay. Dee waa guur xalaala bay rabtay inantahay oo xoolaheeda ay maaragtay haddii laba idmaayo ay ku gadato ayay rabtaa. Markaa walaalahayow, ani waan soo dhaweynayaa, absolutely iyo absolutely iyo absolutely. Lugiya gacan baan kugu soo kaa diray. Fariid baa tahay, gabadh fariida, fariid baa tahay, yaa fariid qalbiga ka nool baa tahay. Laakiin midh baan ka digayaa hablaha aan Ilaahay waxba siinin ee jista jeegga wareega aan ahayn inantan oo kale ah. Inta yar ha israacinina, ha dirina, ha dirina inta yar, yaa inta yar ha dirina. Inantan imika waa multimillionaire, waxba u noqon mayso xitaa intan waxaanay dhibtay shandad boorsa dahaba iyo waxba u noqon mayso. Waa qof Ilaahay wax siiyo, multimillionaire. Laakiin de inaku intii yareed waad garanaysaa aynu keerka kasoo ururinay iyo warshadaha iyo Amazonka may odhan jir, reer Maraykan ka shaqayn jireen iyo reer Ingiriisna keer bay ku, Yurubna keer bay ku balanbaleen, reer Americana waxay ku balanbaleen Amazon, kambaniga Amazonka ayaguna ku balanbaleen. Waraaqaha saasay noogu soo dirayaan, boorsooyinka, alaabaha waxaa lasoo xidhxidhaayo, Royal Mailka, dhagdhag waxa. Marka intaa inagu aynu kasoo xaquuqnay, aynu soo xurgufnay, aynu 19 jeer seefin kusii xidhnay, guntiga ku xidhnay, dulaca u tolnay, xagga geynay, xagga geynay, allihiinu hadduu leeyahay haw dirina. Haddaan gabadh Ilaahay wax siiya aadan ahayn, haynaga dirina. Intiina yar intayna se inagu haysanaynaa, mid intaa isagu inagu beelaya aynu ku doonano. Intaasaan idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.